Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuladayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuuna siinka haynona wayba anka weyna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba geeka xafiisi ay kaga bilay wafdu ku socda Qaramada Midoobey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble xafiisi ay kaga bilay ergaga goonaga ee hay-adda UNHCR qaabilsan Geeska Afrika, Danjir Maxamed Cabdi Afey. Ra-iisul wasaarigii danjiragiya wayba ku wada hadaleena xaaladda bini-aadanimo ee dalka iyo sida lanku gargaari lahay dadka ka nool deegaanadii iyo abaaro saameeyeen. Kulankun wayba daba dareere baaqus ra-iisul wasaaraha andare hay-adda gargaarka ee beela caalamka oo ka eedanaya intii si deg deg ee lanka gurmada dadka abaaro ee ku nool Jubbaland iyo deegaanada kale ee dalka. Ciidamada nabad sugidda xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba howlgalla ka burso ururka Al-Shabaab iyo ku fuliyeen deegaanada gobolka Gedo. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka wayba howlgal ka sugay amniga ku suubiyeen deegaano hooseeda oo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Howlgalkan iyo ciidamada si gooni ah ka fuliyeen deegaano dhowr ah meelaasoo iyo maleeshiyaadka xoolo baada iyo ka sheegdaan zakawaad iyo kuwa aruursadayeen dadka. Maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo wayba goobta isku roorana markii ku war heleen intii ciidamada nabad sugidda iyo kuwa wajahanyiin haana soo ilaaya hadda ka raad roogaan. Saraakiil hogaamiyaas howlgalkan iyo wayba iyo dhaarka mareena intii sii wada doonaan bursadowka nabaddiidka waan haga wada doonaan si cadaalad lagu marsiiyo. Wasiirka ganacsiga warshado xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba isu kulan la qaaday ganacsatada ku nool dalkaasi Turkiga. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshado xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Khaliif Cabdi iyo wayba maamulka in ka dambeeyay howlasha guusun rooy dalka Turkiga guusa kulan isxog waraysi uu la qaaday ganacsatada Soomaaliyeed ee ka dhagan beledka Istanbul iyo Ankara. Kulankii wayba wasiirka ku weheliyay safiirka Soomaaliya ee Turkiga Ambassador Jaamac Caydiid iyo qaybsanaha ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya ee Turkiga Mardi iyo mas'uuliyiinka iyo wayba ganacsatada ku dhuunsay xog waran oo ay isu ku siiyaan xaaladda ganacsatada Soomaaliya ee dalka Turkiga. Obaadayaalka ku jar iyo weliba doodiyo kuwaladan sidiinka habboon ee walanka gobada lahay dhacdadii dhawaan ee ku dhidi ganacsatada Soomaaliya ee Ankara. Wasiir Khaliif iyo wayba meelasay hadal ku jeedinka horeyntiisu bogaadiyay ganacsatada weyn ee Soomaaliya oo ku sameysay dalka Turkiga. Waa inuu sheegay intii la baahan intii ganacsatada iyo midoobo waana danadii oo siiyan deeran markale intiin dhiin wal dhibaato oo saasoo kalena ixtiraamaan sharcigan yaal dalkii oo la kasuubsadayeen. Wasiirkii wayba arabka ka adkaayeen intii wasaarad ahaan iyo si dhow in la dareeran xaaladda ganacsatada Soomaaliyeed, isla mar ahaantaasina iyo diyaarin intii walbadan ku kowdan walay dhibaato iyo wajahan ganacsatada soo xusintii dhibaatooyinka iyo si toos ah kala hadaleen madaxda dalka, isla mar ahaantaasina iyo ku codsadeen intii culeysyada lagu qaado ganacsatada Soomaaliyeed, sidaas oo kalena lan fududeeyo ganacsatada iyo ka ganacsadayaan dalka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee wayba si buuxa galantan kala wareegana degmada Gurceel. Dagaalka Gurceel geeka ku qaraxiya wayba hadda dhamaaday, wayna saacadoogi la dhaafi dareeray duqeymo dhinaca ku dareeray jaamacado meelaso iyo ka hiran maleeshiyaad taabacsan Ahlu Sunna. Madaxda Galmudug saraakiil ciidankii wayba ka dambeyntii aqbaleen intii maleeshiyaadka Ahlu Sunna la go'doomiyay qaybo ka mid ah Gurceel waa lanfur wadiyo ka baasadan, isla markaasina la siiyay fursad iyo dhaawacyo ilaa iyo shalay yaalan iyo meedadka ka qaadan. 2 saacadood yaa la siiyay Sheekh Shaakir intii Gurceel kuubaa kureed dalabshay taasoo ya ka agdaliti duhurnimo oo geek hayt waana sumeelo lagu saare. Guulidayaal wilma fiirsahay tan warka telefishinka. Qodobada dhinaca banaanka una siin ka haynoona wayban ku weyna. Madaxweynaha dalkaasi Uganda ayaa wayba isku hadalaya qaraxgii shalay ku dhiyay beledka Kampala. Madaxweynaha wadanka Uganda ee Yoweri Museveni ayaa wayba qaraxgii xalay hay ku dhiyay caasimada dalkaasi ee Kampala oo ka dhimadeen hal qof iyo ka tilmaamay intii suuragal ah tantiisu hay fal argagixisay. Qaraxan wayba ku dhiyay baar laka aamo raashin qamrada laka dhamo oo kiyaala waqooyiga beledkaasi. Goobroogyaal ayaa waybaan sheegnay warbaahinta maxalliga intii lamlan iyo hagaleen baarka xillo hore ee hamiinkii sabtada hayte. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa tilmaamay intii fal argagixisay weyn uu sheegay intii galantala ka dhigi doona haan ku dambeeyay. Doga beledkii warbaahinta aan sheegay intii dadka ka nool aaga iyo obso qaban waana liyaabanyin sababtuusa qofkaasan beegsaday xaafadiyo. Mas-uuliyiinta Uganda ayaa wayba dhawaan ka eedeena jabhadda ADF ee fadhisho iyo Congo intii maleegeen weeraro argagixiso.
Bili Agoostiya haytiyey boolisku wayba iyo sheegan intii fashileen qarax ismiidaamin oo la fiirsaday aaskii taliyagii ciidamadii ku qayb galeen saraakiil sare ee militariga siyaasadda. Guuladayaalkan sharafta leh bantaa gabagabeena warka telefishinka warkan Zahra Suleymaan Siin saaraysta ku kulan damsa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nasnagado fayla.